Waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka MMTV. Mar kale waxaan kugu soo dhaweynayaa Garow aad safar ku tahay. Intaynu u gudagelin waraysigeenna, Amiiro waa tuma?
Walaal macaanay, aad baad u mahadsan tahay. Telefishinka MMTV aad baan ugu dhowahay, iyo sidoo kale caasimadda Puntland ee Garowe. Aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina ad isiiseen iyo martiqaadkiina wanaagsan iyo sidaad iila dareemaysaan xaaladdan dareemayo. Amiira waa gabadh youtuberada oo Burco ku nool, oo sidoo kalena ay kaga soo dhacday tacaddi oo cabasho amba maxay ahayd idinku timid.
Tacadiga aad tirsanaysid maxay tahay, Amiire?
Walaalay, horta aad baad u mahadsantay. Tacadigan tirsanaya wuxuu yahay muuqaal aan duubay oo aan social media ambaha aan beerta ku leeyahay YouTube-kayga aan soo geliyey ayaaba waxaa iga soo gaadhay xukun amba maxay tahay xaqdarre aad u weyn oo aan tirsanayo waddankayga iga soo saartay. Markaas sababtaa darteed baa keentay.
Muuqaalka aad duubtay muxuu yahay?
Muuqaalkan duubay wuxuu yahay gabay amba sidoo kale suugaan lagu cabirayo aragti oo lagu dhaliilaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan duubay. Bartaan ku leeyahay aaladda social media YouTube-ka ayaa soo geliyey. Sidaa darteed waxaa iga soo gaadhay tacadi, xukun iyo sidoo kale waddankaygii aan uga soo ambabaxay.
Waaya, muuqaalkaa bal wax yar faahfaahinaya naga sii.
Wallaahi muuqaalkaas dee kule baraha bulshada oo dhan wuu gaadhay. Cid kastoo dee meel kasta geyga Soomaalida joogtana warbixin badan bay ka haysaa. Waxaan su-aalaan la dhex marayay bulshada oo ahayd saad u aragta Cabdimaalig Muuse Coldoon xadhiggiisa, oo markaas aan goobtaa wax aanan ma garanaysaa si kas aanan u duubin oo aan su-aal weydiiyey inanka gabayga tiriyey ayaabaan sababtaasaan muuqaalka ku duubay. Marka muuqaalkuna waxa weeyaan canjalafayn amba soo jeedin amba dhaliilin loo soo jeedinaya madaxweynaha. Sidaa darteed baa ayuu xukunka igu dhacay.
Ereyga canjarafayn haddaynu fasirno, waa erey yani waxa hadda aynu ku fasirayno uu yahay aflagaado. Soo lama oran karo madaxweynihii waad aflagaadayseen?
Wallaahi horta waxaa jira xeer dhigaya oo qoran oo la yidhaahdo xorriyatul qowlka, oo qofku ma garanaysaa uu hadli karo, sidoo kalena uu kusoo bandhigi karo suugaan amba hadal amba qoraal waxyaabuhu isagu doonay inuu jeediyo. Xorriyatul qowlkaas oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku qoran oo ma garanaysa qof kasta inuu wax soo jeedin karo. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee aan anigu ka soo jeedo waxaa loo soo jeedin karaa dhaliilo. Bulshaduna waa kala aragti, qof wuu ammaani karaa, qofna wuu dhaliilayn karaa, qofba wax buu soo jeedin karaa. Marka maaha dee in keliyaata la soo jeediyo waxyaaba ammaana. Marka waxay ku qoran tahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland amba xeerka inuu qof kastaa uu ku hadli karo qoraal amba suugaan.
Dastuurka Somaliland waxaa tiri macna laawe meeraysane iyo ereyo noocaasa uu tiriyay abwaankii iyo kuwii anigu baana arkayey.
Sax.
Intuba waxay ahaayeen qadaf. Dastuurkuma wuxuu qabaa madaxweynaha in ereyo qadafa loo isticmaalo?
Horta wax ma garanaysaaye hadday dhaliilayn jirto amba siyaabo kale laygu haysto, intaanu xukunku igu dhicin ayaaba layla wadaagi lahaa si aan uga doodo amba aan ku hadlo. Waayo waxay ku qoran tahay dastuurka inuu qof kasta oo muwaadini uu hadli karo, aragtidiisana soo jeedin karo, oo aanu joogno waddan dimuqraadi oo maxay tahay qof kasta hadli karo. Marka haddii xeerkii iswaafaqi waayeen buugaagta nagu qornaa, dad waxbartay baan waxbaan akhriyaynaa, hadday iswaafaqi waayeen xeerkii iyo xeerkan maanta laygu qaaday ee xukunka, waxay ahayd in lay yeedho intaan lay xukumin oo lay igala tashado calaashaan waxaan sababtay ku timi iyo siyaabaha ay waxani ku dhaceen. Laakiin anigoo maqan oo gurigaygii jooga amba xaafadayadii ayay xukun igu dhacay.
Bal waxaad iga sheekaysaa xukunkaagii siduu dhacay.
Xukunkayga wax wara aan ka hayay maysan jirin. Anigoo subax gurigayga jooga ayaa la keenay inankii abwaanka ahaa ee xidhnaa madasha amba meesha maxkamadda. Kadib waxaa ku dhacay isaga sanad iyo 3 bilood oo xukuna. Isla markaas anigana la raaciyo 2 sano iyo ganax lacageed laygu xukumay. Anigaan war iyo wacaal ahayn si ay igu soo gaadhay.
Ganaxa lacagtu muxuu dhammaa?
500 oo lacaga.
Oo dollar?
Haa.
Xukunkaagii haddii ay maxkamadda ku xukuntay, aduu xaggaad ka ogaatay xukunkaaga?
Xukunkayga waxaan ka ogaaday isla maxkamadda dadkii joogay baa isoo sheegay. Isla markii xukunkayga laysoo sheegay ka horna waxaa liila hadalaya xadhig aanan warbixin ka haynin, anigoo ka haya aanay, laakiin laamaha ammaanka amba laamaha ciidanka ama laamaha dowladda aanan cidna ay soo garaacin. Sidaa darteed aan magaaladeyda ku joogo.
Sheegitaanka markaan ka tagno, wax caddayna oo in lagu xukumay ah adugu indhahaaga ma saartay?
Wallaahi horta dee maxkamadda Burco amba maxkamadda gobolka Togdheer siday sheegtay ee warar badan iyo ma garanaysa caddaymo badanna lagu hayo.
Halkaas xukunkaygu ku dhacay sida dadku wada ogyihiin.
Adigu markii dadka aynu ka soo tagno.
Anigu magaalada waan ka soo baxayba isla mararkii.
Wax kaloo caddayna ma haysaa?
Isla mararkii waan ka soo baxay magaalada, mabaan sii raadinba, laakiin maxkamadda layga soo sheegay inuu xukunkaygu dhacay.
Ka waran familkaagii iyo dadkaagii? Waad ka soo tagtay, Garow waad joogtaa, iyaga bal familkaaga ka war.
Wallaahi faamilkaygu xaaladayda way la socdaan.
Waxaa weeye barnaamijkii adigu aad duubtay, abwaanka aad ka duubtay, isaguna hadda xabsiga ugu jiro, dhalinyaro badanna ay ku jiraan, madaxweynaha loo soo jeediyey. Madaxweynuhu xuquuq baad ugu raadinaysaa, xuquuqdaadii baad raadinaysaa.
Sax.
Oo waxaad dareensan tahay ama aaminsan tahay in lagugu tacdiyey.
Aad iyo aad.
Adigu aaminsan tahay inaad madaxweynaha ku tacdiday, madaxweynaha ku tacdiday ama xuquuqdiisa meel kaga dhacday?
Wallaahi horta anigu kursiga horta dhaliilaynta leh anigu ma aaminsani. Qof madaxa oo kursi fadhiya markasta dhaliileyn buu leeyahay. Haddii xataa ay dhacdo inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qalad ku samayno, wadahadal hadduu iman lahaa sharci waan aamini lahaa, waayo xukunkayga sharci waan ku aamini lahaa, laakiin wadahadal la'aan iminka tacaddi dhankaygaa un baan aaminsanahay.
Ma dhici kartaa inaad Burco ku noqotid, maxkamaddii tagtid oo aad tiraahdid kiiskaaga wax ka weydiisid?
Wallaahi horta dee maadaamaan ka soo baxay oo aan markaan arkay inaan xukunkaygii aana islahayn iyo xeerku aan ka soo baxay, haddana haddii ma garanaysaa iminka niyaddeeda kuma jirto inaan dib u laabto. Qofka muwaadinka haddii la xukumayo, siday dowladdu sheegaysa amba dastuurku sheegayo, waa in laga soo diiwaan geliyaa amba looga yeedhaa goobaha ammaanka sida saldhiga iyo sidoo kale dacwadiisa oo isaga la ogeysiiyo. Laakiin sharciguma sheegayo in qofka biniaadamka isagoo war iyo wacaal toonna aanu haynin xukunkiisa in layska xukumo. Marka waxaan codsanayaa in xukumada noocaas oo kale layska hubsado, maadaama aniga igu dhacday.